Wanaagsan wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay tahay ujeedada rasmiga ee ka dambeysa? Shacabka reer Koonfur Galbeed oo aan si weyn u soo dhoweynin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Arrimo qarsoon oo iminka dibadda u soo baxay oo socdaalkaasi la xiriira ayaan idin haynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doona oo noqon doona mid maqaar saar ah si Xasan Sheekh uu fursado badan ugu helo fulinta danaha siyaasadeed ee isaga u gaar ah iyo midda shisheeyaha ay wataan. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamadii horey loo geeyey gobolka Gedo oo soo daabulid lagu bilaabay iyo qaar ka mid ah saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay oo soo gaaray Muqdisho, kuwaasi oo xilalka qaadista lagu sameynayo. Waxaanu eegi doonaa walaaca iyo cabsida ka taagan gobolka Gedo, xaaladihii ugu dambeeyey. Saciid Deni oo Imaaraadka Carabta ku wareejiyey kheyraadkii faraha badnaa ee reer Puntland lahaayeen ee dhanka duurjoogta, iyadoo xaalufin fara badan ay ka socoto halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xitaa shimbirihii xabaddii lagu iibsanayo $50 si loogu dhoofiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waa dhibaato horle oo ka taagan deegaanada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunidaad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya akhyaari wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaasheena qaaliga ah. Intaanu warkayaga ku guda jirno, ciidamadii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo loo geeyey in ay bulshada halkaasi ka difaacaan cadowga ayay dowladda Xasan Sheekh iminka kasoo daabulaysaa gobolkaasi, taasi oo dhabarjab weyn ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonidii ka jirtay gobolka Gedo. Walaac xoogan ayaana laga sawrinaya bulshada halkaas. Dhibaatada baaxadda leh ee ka taagan gobolka Gedo iyo ciidamada lasoo daabulayo. Haddaba Xasan Sheekh miyuu ku saxan yahay mar haddii ciidanka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen qeybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Hase ahaatee, iyada oo la fulinayo danaha dowladda Kenya aawadeed ee ciidanka lagu qasbayo inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Wixii ra'yigeena ah inuugu soo gudbiya qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe hadin hado haddii aad qaarkiin nagu cusubtihiin, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Balse marka hore qadar xayeysiina.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ayaynu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay oo booqasho uu ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa halkaasi waxaa ka bilowday kulamo kala gedisan oo u dhexeeya wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay magaalada Baydhabo, isagu wuxuu ku sheegay booqasho uu ku mari doono dhammaan dowlad goboleedyada, islamarkaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay nasiib u yeelatay goobaha ugu horeeya ee uu booqashada ku tegayo. Inkastoo soo dhoweyntiisa dhanka garoonka diyaaradaha ay qeybaha bulshada qaarkood iyo siyaasiyiin ay xaadir ahaayeen, haddana sidii la filayay soo dhoweyntiisa ma noqon, oo waxaa la islahaa magaalada oo dhan ayaa loo xiri doonaa, taasi oo soo bandhigtay sida bulshada reer Koonfur Galbeed aysan ugu qanacsaneen doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Kulan gaar ah ayuu Xasan Sheekh magaalada Baydhabo kula qaatay hogaamiyaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulankaasi oo diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo khuseeya wada shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Muddadii uu kulanka socday ayay isla soo hadal qaadeen arrimaha amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta arrimaha siyaasadda maamulkaasi iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, fulinta mashaariicyada iyo in maamulka Koonfur Galbeed uu si xaqa u helo saamiga dhinaca dowladda federaalka haddii ay yihiin xilalka dowladda iyo sidoo kale arrimaha mashaariicyada. Waxaa sidoo kale laisku soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku haystaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta muddo hal sano oo dheeri ah oo baarlamaanka Koonfur Galbeed kol hore ay u ansixiyeen, oo macnaheedu yahay in hal waqti oo isku mid ah la doorto baarlamaanka iyo sidoo kale hoggaanka Koonfur Galbeed oo horey laba jeer la kala dooranayay. Balse iminka waxaa arrintaasi ka soo horjeeda qeybo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed oo diidan in muddo hal sano oo dheeri ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loogu daro, maadaama hal waqti laga dhigay doorashada xubnaha baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Xasan Sheikh oo doonaya in maamulka Koonfur Galbeed uu u sharaxo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ama Shariif Sakiin ayaa aada ugu shaqeynaya sidii Laftagareen loogu qancin lahaa in uu ka baaqsado muddada dheeriga ah ee ah in isku mid laga dhigo doorashada baarlamaanka iyo tan hoggaanka Koonfur Galbeed. Balse waqtigii la doortay Laftagareen waxay ku beegan tahay Nofembar oo bilo kooban iminka naga xigaan ee sanadka aan ku guda jirno ee 2022. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa iminka waxaa ku sugan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood ay ku jiraan kuwa ka soo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay qayb ka yihiin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqti xaadirkan ku sugan magaalada Baydhabo Jana ee xarunta gobolka Baay. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Wixii ka soo kordha arrimahani waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda, isha ku haya bartana YouTube-ka. Aynu marka kan eegno ciidamadii hore loogu daabulay gobolka Gedo ilaa iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayay dowladda Xasan Sheikh iminka bilowday inay ku soo daabusho magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaas oo qaybo kala gedisan ka kooban ayaa iminka ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku kala sugan xarunka taliska ciidamada xoogga iyo sidoo kale xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo sidoo kale su-aalo laga weydiinayo cadadda ciidamada ku sugan halkaas, howlihii ay wadeen iyo qorshayaal kala gedisan. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani saraakiil gaar ah u xil saaray ayaa waxay iminka saraakiishaasi bilaabeen qorshaha dib loogaga soo celin lahaa ciidamada gobolka Gedo. Dowladda cusub uu hogaaminaya Xasan Sheekh ayaa halkii ay ciidanka ku dhiirigelin lahayd fulinta howlgallada iyo in guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka howlgalaan, wuxuu taasi beddelkeed sameynayaa in ciidanka ay ka soo laabtaan xuduudaha dalka, islamarkaana iyagoo howlgab ah Muqdisho ay wada yimaadaan, halka uu sidoo kale qorshihii ah ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya uu ku bedelay in ciidamo dheeraada lagu soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya. Tani ayaa la rumaysan yahay in niyadjab weyn ay ku keeni karto qeybaha ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeed oo baahi weyn u qaba dowladnimo Soomaaliyeed oo awood leh. Geesta kale, wararkan ka helayna gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in marka ay bulshadu dhigayaan dhowaantan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in ciidamada xoogga dalka laga soo saaro gobolka Gedo, dalabkaas oo markii hore ka kala yimid dowladda Kenya iyo maamulka fadhiidka ah ee magaalada Kismaayo ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in uu soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud bilo kooban uun kadib ayaa saadaashu tahay inuu noqon doono mid maqaar saar ah oo aan wax badan soo kordhin karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ka soo dhex saaraya kooxda Dambul Jadiid, nin heb ahaan ka soo jeeda beelaha Daarood, hase ahaatee ma noqon doono nin markaasi karti u yeelan kara in shaqadiisa u madax bannaan. Xasan ayaa eegaya keliya shakhsi dhallinyaro ah ama markaasi sharciyadda uu xaqa u leeyahay kala weyn tahay keliya xilka loo magacaabi doono. Gabagabadiina, marka aynu eegno xaalufinta dhirta oo hore ay ugu socotay Puntland, iminka waxaa ku soo darsoomay ugaarsashada shimbiraha qeybahooda kala gedisan. Shirkad laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qandaraaskan la seexatay Saciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay sidoo kale noqon doontaa xaalufintii ugu weyneed ee ka dhacda dhinaca deegaanada Puntland.
Warkii waad kala socoteen daawadayaasheena qaaliga ah Shacabka TV, waqtigan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Nabadgelyo.